Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waa suurat lmaa'ida, aayadda 64. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wa qaalat ilyahuud, nimankii Yuhuudda la odhan jiray waxay yidhaahdeen, yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisu way xayirantao way xidhan tahay. Qullat, waa la xidhay, aydiihim, gacmahooda. Wa lucinuu bimaa qaaluu, hadalkaa ay yidhaahdeenna waa lagu nacdalay. Bal ka kaalay oo ma xidhno gacanta Ilaahay, yadaahu, Ilaahay labadiisa gacmood, mabsuudataani, kuwo kala fidsan weeye. Yunfiqu kayfa yashaau, siduu doonuu wax u bixiyaa. Walayasiidanna, wuxuu u kordhin doonaa oo u kordhin, kaiiran minhum, in badanoo iyaga ka mid ah, maa unsila ilayka, waxyiga lagaaga soo dejiye, min rabbika, Ilaahaaga xaggiisa wuxuu u kordhin doonaa, duqyaanan, kibiriya, wa kufran, gaalnimo. Wa alqaynaa baynahum, dhexdooda waxaanu ku tuurnay, alcadaawata waalbagdaa, colaad iyo nacaybshiiyo, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha la gaadhayo. Kullamaa awqaduu naaran, mar kastay dab soo shidaan, lilxarbi, dagaal ay idinku hayaan daraaddeed, adfa'aha Allah, Ilaahay baa bakhtiyo demiya. Wayascawna fi lardi fasaadan, dhulka waxay la soconayaanay la ordayaan xumayn. Wallaahu laa yuxibu almufsidiin, Ilaahayna ma jecla kuwa dhulka kharibaya. Walow anna ahla alkitaab, haddii dadkii kitaabka la siiyey, aamanuu, Ilaahay ay rumayn lahaayeen, wattaqow, alla ay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa canhum, waxaanu ka dhaafi lahayn, sayi'aatihim, gafafkooda, wala adkhalnaahum, waxaanu gelin lahayn oo nugeyn lahayn, jannaati naciim, jannooyin barwaaqo badan. Walow annahum aqaamuu atawraata walinjiil, walow annahum, haddii iyagu aqaamuu, ay oogi lahaayeen, ay ku dhaqmi lahaayeen, altawraata walinjiil, labadaa kitaabee la siiyey, wamaa unsila ilayhim, iyo qur'aankii lagaga soo dejiyey, min rabbihim, ilaahooda xaggiisa, oo labadaa kitaab ka dambeeyey, intaa hadday rumayn lahaayeen, la akaluu, waxay ka cuni lahaayeen, min fowqihim, xaggooda kore, arsaaqad badan, wa min taxti arjulihim, cagahooda hoostoodana waxay ka cuni lahaayeen, waa dhulka arsaaqad badan. Minhum, waxaa ka mida kuwaa kitaabka la siiyey, ummatun muqtasida, dad dhexdhexaad u socda oo caadiliina, cadaalad leh. Wa kaiirun minhum, in badanoo iyaga ka mid ah, saa'a maa yacmaluun, waxay samaynayaanba aada u xumaadoo foolxun. Nin Ilaahay uu dabagalay kabtii ma yeela. Qof Ilaahay uu fadeexadaynayo waxba uma qarsoomaan. Waxa weeye alcaliimu bidaati suduur, laabaha waxa ku sugan buu ogyahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, sidaad isu taqaano maaha, waa sida laguu yaqaano. Sida isaga keen iibiyaan maaha, laakiin waa sidanuu Ilaahay inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Oo hadda Yuhuud iyo Nasaare marka ay dee issharxayaan, waxaanay ahayn bay isku sheegaan, dadka qaarkoodna waabay u haystaanba. Laakiin inagu waxaynu ka qaadanaynaa warka dhabta ah ee kama dhibcaanka ee xaqiiqada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna cid ka run badani ma jirto, addoommahana isaga abuuro quluubtooda yaqaana. Nimankaa marka aad eegto hadalladooda, adaaba ka naxnaxayaba, adigaaba wadnuhu ku go'i gaadhayaa sida Ilaahay u aflagaadeeyeen ee ambiyada u aflagaadeeyeen ee ummadda u xumeeyeen, diin iyo dal iyo dadba. Aflagaadadooda halkaasay maraysa. Iimaan la'aanta u xun iyo edebdarrada u xun Yuhuud baa leh. Waa nimanka hadlee yidhi: wa qaalat ilyahuudu yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisu way xidhantay. Waxay uga jeedaan waa bakhiil. Subxaana Allah, bal bani aadamka hadlee halkaa gaadhee, Ilaahay waa bakhiil bay yidhaahdeenoo annagaaba ka deeqsisanoo dee dad badanoo fuqarahonu waxba siinin baa jiro, dee haddaanu u waayin muxuu u siin waayey?
Ilaa way baktiyana, annagaa bayna dawarsanayaanbe. Yadullaahi maqluula bay idhaah. Qullat aydiihim walucinuu bimaa qaaluu, sidaasuu Ilaahay ugu jawaabay. Aflagaada iyo edabdarra cidday ka timaada in loo aamuso maaha, jawaab buu mudan yihi in loo jawaabo weeye. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu inagu tacliiminaya o ina barayaa sidaa uu isaguba u jawaabay. Ilaahay baynu difaacaynaa, rasuulkiisaynu difaacaynaa, diintaynu difaacaynaa, qowl iyo qalbi iyo ficilba waa ku difaacaynaa. Marka qullat aydiihim ficilku maadi buu yaallaa, waa laakinahu khabar fi lafdi waa inshaa fi lmacnaa, habaar weeye. Gacmahooda Alla ha xidho, ha la nacdalo, cadho Alla ha ku dhacdo, iyagaa qabo bakhaylnimo iyo balaayaba. Ilaahay labadiisa gacmood way kala fidsan yihiinoo siduu doonuu waxu bixiyaa, bakhaylnimo ka dheer Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay labadiisa gacmood way buuxaan, mal'aa saxaau leyla waannahaar, habeen iyo maalinba way shubmayaan. Wixii markuu laga soo bilaabo adduunyada uu abuuray ilaa maanta, wixii uu bixinayay arsaaqadiisa waxba kamay dhiminba weli. Deeqda Ilaahay wuxuu ilaa intaa adduunyada abuurnayd bixinayay waxay ka dhicisay ka naaqustay ma jiro. Ilaahayna kol hadduu isu sugay isagu yadiyo gacmo inuu leeya, waynu u sugaynaa. Waxaynu se ku qanacsannahay inaanay la mid ahayn kuwa makhluuqa. Khaaliqa iyo makhluuqu meelna iskama shabahaan. Laysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Samci buu leeyahay, maqal buu leeyahay, arag buu leeyahay, gacmuu leeyahay, isagaa isu sugay, qur-aankiisuu ku sheegay. Laakiin wuxuunaynu inaga mamnuuca inaynu idhaahno waa kuweennoo kale ama kuwa makhluuq oo kale. Marka isagaa xaqu isagaa iska leh, lana mid maaha kuwa makhluuqa. Siduu doono waxu bixiyaa, dee cidduu doonana wuu ku yareeyaa, kuu doonana wuu u badiyaa. Labadubana dee waa imtixaan, mid walbana waa la eegaya. Mid waxa badana loo dhiibaa lagu imtixaanaya, bal inuu mahadnaqa iyo inuu ku sabriyo inuu ku kibraa la eegaya. Midna waxan yar baa la eegayaa loo dhiibay, miyuu talow saluugi doonaayo wuu qaylin doonaayo wuu caban doonaa mise wuu samri? Asabuuru shakuur, qofki waa inuu sabraayo mahadnaqaa. Labadaa xaalaa la eegaya, iyadoo qof walba xikmaddii Ilaahay ay keentay inuu saa u galo. Walayaziidanna kaiira minhum maa unzila ilayka min rabbika dugyaana wa kufran. In badan oo iyaga ka mida qur'aankan iyo waxyigan lagu soo dejiyey kibir iyo gaalnimo u kordhiyaa, way ka sii daraan. Qur-aanku wuxuu kordhiyaa diin, wuxuu kordhiyaa deganaasho, wuxuu kordhiyaa caqiido, wuxuu kordhiyaa cilmi, laakiin shaksiga xumi wuxuu ka kororsadaa un gaalnimo, waayo wuu diidayaa, waanu iska dhagatirayaa. Inuu ka sii daraa un bay noqonaysaa inu waxba ka faa'idin. Colaad iyo nacaybsiyaan ku dhex tuuray baa Ilahay uhi markay kitaabkii iyo diintii Ilaahay diideen. Wa alqaynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Waa ayo baynahum? Damiirkaasi yuu noqonaya? Waa Yuhuudda laftooda, waa nasaarada laftooda. Qolo walba colaad baa dhex taalla, labadooda laftigoodana colaad baa dhex taalla ilaa qiyaamaha. Waa inaga dariskiinkii ka horreeyey soo maraynay, marka ay muslimka taagantuun bay ururaan, laakiin iyama isuma turayaan. Taasi waa ta dhexdooda, iimaan la'aantaana sabab u ah. Muslimka markay taagantahayna maxay yeelaan? Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Dab bay shidayaan, dab ayaa la shidayaa. Dabkaasi noocyo kala duwan buu leeyahy, dagaalkaasina waa noocyo kala duwan, mid dhow iyo mid dheerba wuu leeyahay, laakiin shaqadoodu waa naarafuuf, inay naarafuuf yihiin oy dab oogayaan. Yufsiduuna alcibaad waalbilaad, dalalkay fasahaadiyaan, dadkana way fasahaadiyaan. Aqoontay heleen iyo awoodday heleen intaba waxay u taagan yihiin inay ummadaha ku ifsaadiyaan, sidaa Ilaahay uu sheegay, si ay iyagu uga soo hadhaan. Waayo rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed oo Ilaahay u waxyoonayo oo waxyigu ku qulqulayo ku soconayo, ayaanay u joojin jirina dagaalkaasi uu ku soconayay, kolba Ilaahay fashilinaya. Adfa'aha Allah. Intaasoo jeer bay dooneen inay dilaan, intaasoo jeer bay muslimka mu'aamaradu sameeyeenay shisheeyaha usoo raaceen gaaladii kale, Ilaahay baa baktiinaya. Shaqooyinkoodu waa taas weeye. Waxaa laga yaabaa dadku inay u haystaan inay waxu tarayaan marar badan, iyaguna ay u sheegtaan, laakiin inta ay yeelayaan baa aada u badan. Qofkii iyaga xogtooda haya ama la shaqeeyey ama la dhaqmay baana garan karaya. Waxay shaqadooda waa tii Dajaal acwar.
Oo dusha waxa uu sitaa, dushana muuqaalkiisu wuxuu ka ahaa janno, hoostana ka naaru ahaa. Marka iyaga waa lagu rinjiyeynaya, waa lagu dhalaalinayaa waxa la wado, hoostana naar buu ka yahay. Wayascawna fi lardi fasaada wallaahu laa yuxibu lmufsidiin. Dhulkana fasaad bay la soconayaan. Fasaadku dalkaa fasahaadaya oo dadkaa fasahaadaya oo diintaa fasahaadaysa oo akhlaaqdaa fasahaadaya oo qoyskaa fasahaadaya. Dee wuxuunaad ku xisaabtantaa uun qof kula tartamaya kuuma tudho. Soomaalida waxay yidhahdeen inaan kuu tudhayn iyuu kuu talinin. Dee Ilaahay baa sidan inooga warramo, iimaan laawe qof iimaanle ula tartamaya, kii iimaanka lahaa ee mu'minka ahaa ka aan iimaanka lahayni tartan buu kula jiraa oo xarbi caqadiyaa jira, dagaal caqiido. Idankii nooca ahaa dee ma kuu tudhayo, ilan tartan baa idinka dhexeeye, ma habboona markaa inuu kuu taliyo. Intuu Ilaahay noo tilmaamayaana waaba intaa. Haddaynu dhegaysanana nasiib baynu leenahay, haddaynu u dhagoolaynana dee nasiib darrun baynu la kulmayna. Waxaasoo balaayo ah Ilaahay bay aflagaadeeyeen oo addoomihiisii bay dagaal kula jiraan oo dal iyo dadba way kharibayaan. Waxa haddaba Rabbi uu xusay wixii la gudbanaa nimankan inaana yeelin. Waxani waa wixii lagu dhimanaya, lagu fasaha, lagu halaagsamaya adduun iyo aakhiraba gacanta ay kula jiraan. Maxaa u habboonaa? Innagana kaa waynu iska ilaalinaynaa, maxaa inoo habboon? Waa arrimahan. Markaasaa Ilaahay walow ayuu xusaya. Walow, kelimatu low in la isticmaalo wuu diiday rasuulku. Laa taqul low fa ina low taftaxu camala shaytaan. Low ha odhanin buuhi, albaabka shaydaankay kugu furtaa. Haddaan saa yeella ama haddaad saa yeeled ama haddaynu sidaa yeeli lahayn, albaabka shaydaankay kugu furaysa. Taa waa la diiday, laakiin sidan Qur-aanku sheegaya mar la ogol yahaa jira. Markaasina waxa weeye marka waxa khayr leh, wixii khayr leh ee diina ee Alle loo dhowaanaya markuu ku seego, wixii diin ahaan laga horumaraya markuu ku seego, low waa la isticmaali karaa, waad ka murugoon karta. Laakiin lowda la diiday waxa weeye adduunyada ku dhaafa iyo anfaceeda ha ka murugoonin. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam arrintii xajka markuu ku jiray waxa uu lahaa: low istaqbaltu min amrii ma stadbartu. Haddii aan xajkaygan iminka aan sii dhammaynayo, aan hadda bilaabi lahaa, muctamirba waxaan qaadan lahaa, tamatuca ayaan qaadan lahaa. Ee fursaddaasi way dhaaftay, laakiin idinkaa helay, waa hambalya buu lahaa. Marka tamatucaa fadli badan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nimankanna iimaan la'aanta iyo taqwo la'aanta iyo cabsi la'aanta ayaa loogu calalcalayaa, laleeyahay hadday saa yeeli lahayn, may yeelin, guuldaraa ku dhacdee. Marka wixii wanaagsana ku seego waad isku qoomamaynaysa. Toobadii baabay ka mid tahayba. Toobadii shuruudaheedii muxuu ahaa? Wixii kugu dhacay inaad ka murugooto ood low isticmaasho. Marka inaanay nusuustu iskaga kaa darman baa muhiima. Walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow, nimankaa kitaabka la siiye waxaasoo balaayaa booshaaqayaa, hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, hadday Alla ka cabsan lahaayeen, waxaan ugu abaalgudi lahaa lakafarnaa canhum sayi'aatihim wala adkhalnaahum jannaati naciim. Wax allo waxaa soo dembiya waan ka dhaafi lahaa, jannooyin nicmo badan, beero nicmo badan oo hawray oo barwaaqalana waan dejin lahaa. Adduunyada dembigaa laga salabayn lahaa, aakhirana jannooyinkaasuu Ilaahay ku casuumi lahaa. Dee mee waxay noqdeen dad shaydaan ayay noqdeen, wixii la gudbanaa may garanin, way gafeenoo wixii ay u abuurnaayeen iyo waxay ku horuman lahayn midna may garanin. Mar labaad, walow annahum aqaamuu atawraata waalinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim. Taa hore waxay sacaadadii aakhiro, guushii aakhire heli lahaayeen. Tan dambena waa maxay? Waa sacaadadii adduunyada, guushii adduunyadana way heli lahaayeen, oo ah hadday salaad Towraad oogi lahaayeen, Injiilna oogi lahaayeen, Qur'aankanna oogi lahaayeen. Towraadoo lagu camal falaa waxay sheegaysaa Qur-aanka in la raaco, Injiiloo la oogo lagu camal falaana waxay sheegaysaa Qur-aanka in la raaco. Saddexda kitaab bay isu markhaati kacayeen. Marka wamaa unzila ilayhim min rabbihim, wixii rabbigooda xaggiisa laga soo dejiyo, dee Qur-aankana labada kitaab ka dambeeyey, halkay kaga gacan saydheen hadday Qur-aanka qaadan lahayen, labadoodii kitaabna ku dhaqmi lahaayeen, badhaadho iyo barwaaqay heli lahaayeen adduunyadana. La akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim, xagga sarena waxbay ka cuni lahaayeen, xagga hoosena waxbay ka cuni lahaayeen. Badhaadhaha adduunyada iyo barwaaqada ayay heli lahaayeen, oo roob badan buu Ilaahay u shubi lahaa, dhulkana waxbuu uga soo saari lahaa. Oo talo iminka miyay qatan yihiin? Miyaanay roobna helin, barwaaqana helin? Ma way halaaneen, waa bilaa barako.
Iimaanlaawuhu wuxuu cunayaa mabarakuu leeyahay, balaayuu ka qaadaya, wuu ku kululaanaya. Waa kuwaa isdilaye ku nool nolosha cidhiidhiga ee bilaa sacaadada ah, noo xayaato dayiba ma hayaan. Qur-aanka cadaaladdu ina barayaa waxa weeye dadka uu wax ka sheegayo intooda wanaagsan si gaaraa loo xusaa, laysma raacinayo. Marka innaguna cidda aynu wax ka sheegayno waa inaynaan israacinin. Ummad kasta oo had iyo jeer eedi ay ka timaado, eeddu waxay ku koobantahay inta geysatay, laakiin dadka la isma raaciyo qolo ahaan iyo deegaan ahaan iyo waxaa la iskuma raaciyo, waa cadaalad darro. Minhum ummatun muqtasidatun wa kaiiru minhum saaa maa yacmaluun. Ahlu kitaabka waxaa ka mida dad caadiliina, intooda badanina camalkay sameeyeen wuxuu yahay intoodii badnayd lama raacinin, intii yarayd ilahay uu soo reebay. Marka muqtasid waa dad dhexdhexaadsadayoo macnaheedu waxa weeyaan cadaaladday ku dhaqmaanoo dee ilaahay bay rumeeyeenoo kutubtoodiina way ka run sheegeenoo way islaameen. Qofka muslimka ahina waana muqtasid waana mutawasit, sidii xaq ahayd buu dhexdhexaystay, qasdigii iyo cadaaladdiina wuu ku sugan yahay. Marka intaana ku xisaabtama waa in wanaagsanoo loo tixgelinayo. Idan waxaynu arkaynaa nimankan yuhuuddii markay hadalkan leeyihiin ay Ilaahay subxaana wa tacaala leeyihiin yadullaahi maqluula, waxaasoo dhami waxa weeye adduunyay wax ku qiimeynayaan iyo haynteeda, rabitaanka adduunyada aada ugu weyn iyo wax ku qiimeynteeda. Marka waxa la ashaqafu fi lxayaat yuwallidu albukla waamaca walow kaana haniya. Qofku maalqabeenba ha ahaadee, kol hadduu adduunyada aada ugu ooman yahay oo uu ordayo oo imaan la-aantaasi ahayso, dhaqankiisu wuxuu noqonayaa bakhaylnimo iyo damaacinimo iyo afxumo ayuu noqonayaa. Maalqabeenba ha ahaado, iyaga oo maal leh haddana Ilaahay wuxuu uhi duribat calayhim adillatu walmaskana, dullina wuu saaran yahay, faqrina wuu saaran yahay. Markaa faqri iyo dulli iyagu ku ururay. Annufuusu alkhabiithatu laa yaziiduha alwaxyu ilaa sharan. Dadka xun waxyigu xumaan buu u kordhiyaa, xumaan ma kordhiya, iyagaa ka kasbada oo waxay ka kasbadeen ay kala kulmeen khayrkii ayay diideenoo markaasay ka kasbadeen dembi. Marka qofka had iyo jeer wanaagga qaabilaa waa qofka wanaagsan, kii kalena weel uma hayo. Kulamaa awqaduu naaran waxay tilmaamaysaa, kulamaa wax xaraf tilmaama tikraar, noqnoqod, kulamaa mar kasta, mar kasta, mar kasta. Ninku hadduu xaaskiisa furo waxunbaa qiil loo eegi, laakiin hadduu kulamaa isticmaalo qiil looma hayo. Maalan wuxuu ihi kulamaa ra'aytuki dallaqtuki, mar kastoon ku arko waan ku furay. Dee maindhuhu iska xidhaya mise wuu iska soo tuuraya? Ilaan maruu wuu eegaye, maruu way ka soo horbixi tii qoyskoodu. Markaa rajo looma hayo. Idan markaa liannaha waa tufiidu tikraar, noqnoqood aan kala joogsi lahayn bay tilmaamaysa ereygaas. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uu tilmaamay nimankaasi wax xarbi la idhaa muslim markay tahay. Dee wataynu dariskankii ka horreeyey ka soo warramayna nin inan yar helay oo adhi la joogta oo sidii ugu xumayd u dilay, intuu madax dhakada u saaray ku bashaaqiyey. Maantana waa adiga arkayooo dee dadka muslimiinta maatidooda waxay u laynayaan si aan naxariis lahayn. Caalamkiina iyagii bay ka cabsadeenoo cid wax odhanaysaa ma jira, muslim iyo gaal way gubayaan dadka. Idan markaa low istataaca alyahuudiyu alqada'a cala almuslimiina la facaluu, laakinahum bilfasaadi fi lard. Hadday kari karayaan muslimka gow bay ka dhigi lahayn adduunyada, waanay kari karaynini. Hadday kari karayaan muslim waxba kamay reebeen. Markay taa kari kari waayeenna sidaa Ilaahayba uu sheegay, wayascawna fi lardi fasaadan, waxay nagula dadaalayaanuun ina dabar jari kari waayee fasaad. Waa fasaad diinta ah iyo fasaad akhlaaqda ah iyo fasaad qoyska ah. Caalamka ayaa wax fasaadiya, wax alla waxa wax xumeeyaa soo daaya iyaga iyo ururadooda. Ilahay baa inooga warramay subxaana wa tacaala oo saa caddeeyey. Minhum umma muqtasida waa suluuku manhaji alcadli cinda alikhtilaafi manhaju alqur'aani almubiin. Had iyo jeer sidaa wixii uu ku hambalyaynayo dadku markay iskhilaafaan hadday cadaaladda raacaan, waa casharadu qur-aanku ina barayo. Alcadl cid walba waa u dan, cadaaladduna waxay ku jirtaa uun cilmiga samaawigoo la raaco. Lakafarnaa canhum Sayi'aatihim wala adkhalnaahum jannaati alnaciim. Inamaa tatimu sacaadaة almar'i birafci alciqaab wa wusuuli althawaab wa dukhuuli aljinaan. Sacaadada ama liibaanta qofku intaa Ilaahay uu sheegay bay ku dhammaystirantaa, inuu xalo qofka Ilaahay oo dembiga ka dhaafo, dabeedna jannada uu ku darajeeyo. Oo dadku ma aamin noqonayaan ilaa ay halkaa gaadhaan. Intuu Ilaahay dembiga ka dhaafo, jannadiisa uu fadhiisiiye, inta ka horeysa ma aamin noqonayaan dadku, musiibo ku dhacda kama aamin noqon karaan. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay aayaadka mar walba gebagabadooda eeg, wakaiiru minhum saaa maa yacmaluun. Lafdu kaiir ayuu isticmaalayaa Qur-aanku, kaiir aad buu soo celceliyaa, inta badan, inta badan, inta badan dadka. Maa kaanat ilkahratu micyaaran lilxaqi yowma faltazim ahlahu walow kaanuu qila. Marnaba Qur-aanku wax kuma qiimaynin dadka ama ahlulxaqu inay noqonayaan kuwa badan. Micyaarkaasi maaha waxa halbeegga wax Qur-aanku ku miisaamaa, maaha aqlabiyadda dadka. Aqlabiyadda ha la raaco, aqlabiyadda ha la eego, aqlabiyadda, xukmu laqlabiya Qur-aanku kuma qiimeeyo inuu xaq yahay, laakiin xaqu waa sidiisa ayuu taagan yahay, waxaana xaqa in la raaco. Alxaqu axaqu an yutabac. Xaqu waa mid sidiisa u taagan oo muuqdo oo tilmaan cada, in la raacana wuu mudan yahay, dadka la socdaaba ha yaraadeen, laakiin ma lagu xisaabtamayo dadku xagguu u badan yaho. Dee Ilaahay baaba sheegay xagga halaaga iyo xumaanta inay u badan yihiin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.